Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican u jeedaan. Waa breast chicken is very beautiful on health. Dishkan maantaan sameeyey waxa weeyaan waa chicken ama waa digaag iyo white sauce. White sauceka ingredientka aan ka sameeyey waxa weeyaan waa ukun, caano, butter, mushroom, parsley iyo spices, waxoogaa yaroo filfil ah iyo in yar oo milixa. Waxaa cuni kara cuntadan qof kasta oo bini aadan ah, ama xanuun ha lahaado ama yuusan xanuun lahaanin. In yar double creamkaasaa wax yaroo fat ah ku jiraan, laakiin intiisa kaleeto dishkana maanta aan sameeyey waa healthy. Look, waa ujeedaan, waa gold chickenkii. Oil ma laha, saliid ma laha, waa la dubay, waa la oven gareeyey ya ama grilling baa laga dhigay. Grilling weeyaan. Hadda kan waan dubay, wax kale ma laha, fahmaysaa? Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu mar labaad kulmi doono, waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuntadii macaankeedii oo markaan ka yahay baan dhinac ka goostay, raalli ahaada. Waxaadna igala xidhiiri kartaan social mediaha qaybta aan ku leeyahay Facebooka, waa Chef Nuruddin Facebook ama www.chefnuruddin.com. YouTube-kuna waa saas oo kaleeto. Wixii su-aala, how to cook the food, how to make the macmacaan, how to make for waxaad doonaysa eed markaa jeceshahay inaad adigu enjoy garayso ama hobkaagu yahay, waad soo weydiin kartaa, waan kaaga jawaabi karaa intay aqoontaydu tahay, haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.